Soo dhawaada khiyaarta nala socota meel kastoo aad joogtaan. Waa 1da Abril sanadka 2026. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan maxay samaynayaan haddii sida 24kii saaca ee lasoo dhaafay ay muujinayeen degniinaha kala duwan ee soo baxayay waddanka Iiraan lagu weeraro hubka nuclearka oo laga yaabo Trump in uu u isticmaalo qaab fudud, taasoo noqonaysa walaaca ugu badan ee maalmihii lasoo dhaafa taagnayd? Warbixin ku saabsan taxliil military iyo weliba dagaal oo lagu qoray wargeyska Ra'yulyoom oo ku saabsan jawaabta u diyaarsan dowladda Iiraan ayaan kula wadaagaya akhyaarta ay nala socotay. Qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee dunidu waxa ay tilmaamayaan Trump inuusan ka baaqsan karin dagaal uu ku qaado waddanka Iiraan maalinta Jimcada ah ee inagu soo aadan. Ilaa iyo 50,000 oo askari oo Maraykan ayaa jooga gobolka Bariga Dhexe, iyadoo duulimaadyada militariguna ay sii kordhayaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Trump uu ku dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay in hoggaanka sare ee dowladdaasi Iiraan ay ku dhawaaqeen ama ay ka codsadeen Maraykanka xabad joojin. Duqaymo adag ayaa ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Mid ka mid a diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa waxyeelo lagu soo gaarsiiyey waddanka Lebnaan. Intaan idinla joogo, waxaan sidoo kale faaqidaadan aan ku dul istaagi doonaa mid ka mid ah maraakiibta shidaalka qaada ayaa lagu weeraray xeebaha gacanka Khaliijka, iyadoo weerarkaasi ay ka dambeeyeen ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe maxaa lagu tilmaami karaa xilli khubaradu ay ka digayaan weerar dhulka ah oo Trump uu qaado, gaar ahaan dadkii ka soo dagaalamay wadamada Afghanistan, Vietnam iyo weliba dalka Ciraaq? Waxay leeyihiin Maraykanka mar kale ayuu mustaqbal madow oo dagaala galaya. Saatee wasiirka dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa isna ku dhawaaqaya in ujeedooyinka Trump ee la fahmi layahay ay kaartooyinka dagaalku ay ka mid yihiin. Jimcada ayaa la filayaa inuu dhaco weerarka ugu ballaaran ee gobolka laga filayo in uu Trump dagaalka kama dambaysta ah ee dharbaaxada kulul uu ku dhawaaqo, mase waxaa jira isbeddelka dowladda Bakistan ay raadinaysa dagaalka in lagu soo gabagabeeyo in la isla qaato? Maxaa la filayaa? Maxaase cusub maantana? Maxaa ka dhacay gobolka Bariga Dhexe? Faaqiidaadan kooban ayaan kugula wadaagayaa. Khiyaarta ay nala socotaay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad Facebook nagala socotana, sharaf ayay noo tahay inaad nagu soo biirto. Aad baad umahadsan. Daafe waxaa jiray baqdin laga qabay in dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu isku bedelo gacanka hadal nuclear ah, iyadoo qaar ka mid a khubarada fisigiska ee nuclearka bartay ay ka digayeen goobaha la weerarayo ee waddanka Iiraan ee nuclearka, warshadaha kiimikada ee Israa'il ee la duqeeyey, gantaalaha ku dhacaya aagga Dimona ee cilmi baarista nuclearka Israa'il. Dhammaanba arrimahan waxay muujiyeen walaac iyo weliba fariimo dagaal oo ka ballaaran inta hadda la wada ogyahay. Hase haatee waxaa soo baxaya warbixinno kale oo tilmaamaya in ciidamada Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay u diyaar garoobeen bixinta jawaab haddii nuclear lagu soo weeraro. Warbixin gaara uu qoray wargeyska Ra'yulyoom ee Bariga Dhexe ka faallooda waxa uu leeyahay: warbixin cusub oo warbaahineed ayaa muujinaysa in hoggaanka militariga Iiraan, gaar ahaan Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyaddu, ay diyaariyeen qorshayaal jawaab culus ah haddii dagaalka hadda socda uu gaaro heer la adeegsado hubka waxkumaada ee nuclearka loo yaqaano. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in su-aasha ugu weyn ee la tixgelinaya ay tahay: maxaa dhici doona haddii Iiraan lagu weeraro hub nuclear ama hub kale oo baaxad leh oo saameyn ku yeesha nolosha dadka? Jawaab ka daran weerarka ayaa la filan karaa, ayuu leeyahay wargeysku. Ilo xog ogaala ayaa u sheegay Ra'yulyoom in Iiraan ay u dirtay fariin adag dalalka reer Yurub oo ay ka mid yihiin, baa layidhi, Jarmalka, kuwaasi oo su'aalo ka keenay suurtagalnimada adeegsiga hubka nuclearka. Jawaabta Tahraan ayaa ahayd mid cad: waxaan haynaa jawaab u dhiganta ama ka daran khasaaraha nala gaarsiiyo haddii ay dowladda Maraykanku isticmaalaan tallaabooyin walaac gelinaya jiritaanka waddankaasi iyo weliba baabi'inta iyadoo nuclear la adeegsanayo. Digniino ayaa ka yimi waddanka Ruushka. Dhinaca kale, dowladda Moscow ayaa la sheegay in ay bixisay digniin cas oo adag oo ka dhana isticmaalka hub noocaan ah.
Iyadoo ka digtay in tallaabada noocaasa ay horseedi karayso ballaarinta dagaalka oo aan xakamayn kala jirin, taas oo macnaheedu yahay in dunida wixii la rabo la samayn karo haddii Trump wixii uu rabo iskaga dhaqaaqo oo dalkaasi lagu dhufto nuclear. Si kastaba haatee, Moscow si rasmi ah uma shaacin halka ay ka heshay xogta ku saabsan suurtagalnimada isticmaalka hubkan. Tiknolojiyad lala xiriirinayo Waqooyiga Kuuriya ayaa noqonaysa mid kale oo khatarteeda leh. Warbaahinta ayaa sidoo kale tilmaamaysay in Iiraan laga yaabo in ay heshay tiknolojiyad military oo ka timid Kuuriyada Waqooyi, oo ay ku jiraan hub culus oo leh awood burburin oo ballaaran. Inkasta oo aan si rasmi ah loo xaqiijin faahfaahinta, haddana waxaa la rumaysan yahay in qaar ka mid ah hubkan ay ka mid yihiin in aan weli la helin xogtooda, iyo weliba inay ka mid yihiin gantaalo cufka iyo culayskoodu uu ballaaran yahay. Mugdi iyo cabsi mustaqbaleed ayaa la dareemayaa oo sii kordhaya. Dalalka dhexdhexaadayaasha ah ee Yurub ayaa sheegaya in ay si joogto ah ula xiriiraan Tehraan si ay uga digaan khatarta sii kordhaysa ee dagaalka, balse jawaabta Iiraan ayaa muujinaysa diyaargarow buuxa oo heer kasta oo dagaalka ah leh, sida khubaradu ay tilmaameen. Warbixinta ayaa sidoo kale muujinaysa in khatarta ay gaartay dagaalka Iiraan, iyadoo suurtagalnimada adeegsiga hubka waxgumaada ay noqon karayso mid si dhab ah loo falanqeynaya hadda, islamarkaana u timid fagaaraha dagaalka iyo saaxadda falanqaynta militariga. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa ku waramaysa maanta in duqeyn lagu soo qaaday waqooyi bari waddankaasi, gaar ahaan caasimadda Tehraan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya inay jireen waxyeelo soo gaartay dhowr qof oo rayida iyo sidoo kale dhimasho. Ilaa iyo 180,000 oo qoys ayaa lagu soo warramaya inay ka barakaceen gudaha waddankaasi, waa Iiraane, oo ay qaxooti noqdeen, sida ay ku warramayaan hay-adaha caalamiga. Mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Azerbaijan ee waddanka Iiraan ayaa ku warramaya in maanta la dilay shan qof, tiro kalena ay dhaawacmeen, kadib markii diyaaradaha isbahaysiga dagaalka ka dhanka ah waddankaasi ay duqeeyeen aagag ay dad rayida ku noolaayeen. Kooxda xisbiga ee waddanka Lebnaanna waxay ku dhawaaqeen inay maanta dhaawaceen mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israel oo duqeyn ka sameynaysay waddankooda. Mustaqbalka diyaaradda iyo meesha ay ku sugan tahaba lama soo sheegin, laakiin waxaa la sheegay in gantaal dhulka laga tuuray lala haleelay diyaaraddaasi. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamigana waxay maanta duqeyn ku qaadeen ama ay bartilmaameysadeen markab shidaal waday oo maraya biyaha Khaliijka, taasi oo muujinaysa dagaalka inuu galay marxalad halisa oo gaarsiisan marinada ganacsiga ah ee caalamiga. Hadallo adag ayaa ka yimid dowladda Tehraan, iyadoo Qaramada Midoobay maanta Ayatullaahi Mujtaba Khamenei uu u diray fariin adag uu ku leeyahay: haddii aan Trump xal loo helin, dunida waa gilgilan doontaa. Dhinaca kale, mas-uuliyiin u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee waddankaasina waxa ay tilmaameen, waa Iiraane, in la gaaray waqtigii dowladda Iiraan ay diblomaasiyadda ka soo laaban lahayd oo dagaalka si dhaba loo wajahi lahaa. Maalinta Jimcada ah ay nagu soo foolle waxaa laga baqayaa inay noqoto maalin dharbaaxa kulul oo dagaal ay ka dhici karayso gobolka Bariga Dhexe. Tani waa midda Trump uu u dhuudhuumanayo, islamarkaana dadka qaar ay ku tilmaamayaan inuu dhabarkiisa muuqdo, ujeeddaduna ay tahay Jimcada in uu sameeyo weeraro kulul. 48-kii saac ee ugu dambeeya gobolka Bariga Dhexe waxaa laga helay xogo tilmaamaya in duulimaadyada diyaaradaha militarigu ay aada u badnaayeen. Tirada rasmiga ah ee militariga Maraykanka ee gobolka joogana ay gaarayaan ilaa iyo 50,000 oo askari. Laakiin khubarada ka soo dagaalamay wadamada Vietnam, Ciraaq iyo Afghanistan ayaa ku dhawaaqaya dagaal dhulka ah uu Trump hadda u xaydxaydanayo in ay noqon karayso mid mustaqbalka dhabanahays ay ka dambeeyaan iyo maxaa ila doontay, waa sida khubarada qaar ee Maraykanku ay tilmaameen. Wargeyska ka soo baxa dalka Ingiriiska ee The Times la yidhaahdo waxa uu tilmaamayaa in dhaqanka isrogrogga ah ee Trump iyo baraha bulshada waxa uu ku qorayo ay tilmaamayaan inay yihiin kuwa aan la saadaalin karin mustaqbalkiisa. Laakiin wargeyska kale ee The Economist ee isna ka soo baxa dalkaasi waxa uu qabaa aragti ka duwan tan Trump. Waxa uu leeyahay The Times, waxa uu leeyahay Trump arrinta uu sidan u samaynayo waa jahwareerin dagaal iyo weliba shacabka inuu wareeriyo. Arrintaasi wargeyska waxaa la qaba wasiirka dagaalka ee Trump, Pete Hegseth, oo isna odhanaya: sidee loo dareemi karaa hogaamiye dal ballaaran oo Maraykanka oo kalea hogaamiya in aragtiyadiisa la fahmi karo? Dagaalku isbuucyo ayaan guulo waaweyn ku xaqiijinaynaa, ayuu yidhi. Jimcada maxay tahay waxyaabaha sida gaarka ah looga baqayo ee ay dadku tilmaamayaan? Falanqayaashu waxay sheegayaan in haddii howlgalka military la qorsheeyo, wakhtiga ugu habboon inuu noqon karo Jimcadan, maadaama lagu jiro fasaxa Good Friday, taasina ay yaraynayso dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhalan karaya dagaalka. Halis kale oo dhulka ah ayay ka degayaan khubarada ka soo dagaalamay dalal kala duwan. Inkastoo ay jiraan, baa layidhi, tilmaamo muujinaya suurtagalnimada weerar dhulka ah, haddana wargeysyada waxay isku raaceen in tallaabadaasi ay noqon karto mid ka khatar badan dagaalka sida uu hadda yahay. Khubaradii hore ee dagaalka Maraykanka ee Vietnam, Ciraaq iyo Afghanistan ayaa muujinaya in dagaalka dhulka ah ee Aasiya ay si fudud isugu rogi karta, baa layidhi, dagaal daba dheeraada oo dhiiggiisa uu aada u ballaarto, Maraykankuna uu noqdo mid mustaqbalka ka qoomameeya. Marka la fiiriyo, waa la qabsan karaa jasiiradaha iyo meelaha dowladda Iiraan, laakiin gacanta ma lagu sii hayn karaa marka la eego wixii ka dhacay Vietnam, Ciraaq iyo Afghanistan oo cashar ugu filan, bay leeyihiin khubaradan guud ahaanba dalka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay in uu isaga baxayo oo qorshahaasna uu wado gaashaanbuurta NATO. Maaha, buu yidhi, saaxiib iyo jaal wanaagsan oo garab na siiya intii aan dagaalka ku jirnay, sidaa daraaddeed ma jirto sabab aan uga sii mid noqon karno. Maalmihii lasoo dhaafay hadallada Trump ee NATO waxay ahaayeen kuwo aada u sii xoogaysanayay oo dhaliishiisuna ay aada u ballaarnayd. Mujtaba Khamenei ayuu Trump aada u ammaanay. Waxa uu yidhi waa hogaamiye caqli badan oo daki ah, waa nin ka wanaagsan aabihii, islamarkaana nin aan mayal adkayn. Guud ahaan hadalkan ayaa waxa uu noqonayaa mid ka duwan kii maalmihii lasoo dhaafo uu jeedin jiray oo uu oran jiray xitaa aabihii waa ka xun yahay oo waa nin mayal adag. Sabab kale oo waddankaasi uu ku hogaamin kara ma jirto ilaa dhegta dhiigga loo daro. Haddase waxa uu leeyahay waa nin caqli badan, malaha waa qaninya qaniyo kaa fujisa. Khiyaarta nala socota ay tabinta qaybtan iyo qubanaha Barrow Show caawa intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Khiyaarta ay nala socota ay si aad macluumaad iyo xogo kale oo dheeriya u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabaaddiino.